Saxaabada dhaqankeenaynu ku salayna haddaynu Soomaali nahay. Sheekh Axmed, way soo qaxnay, dhulkeena waa gubtay, dagaalaa ka dhaca, ehela waa soo qaxnay. Sida saxaabada ay u qaxeen, iyagu waxay u qaxeen Ilaahay dartii iyo diin. Laakiin innagu laftarkan waxaan u qaxnay amni iyo nolosheena inuu badbaadino oo wax wanaagsan in naftan badbaadiyo, wax Ilaahay una faray. Waxaynu qurbihii, qurbaha dhibaatooyin badan ayaa ka taagan.
Waa saas.
Waxaa jira arrin separation oo culimada xitaa lagu wereeriyey, oo ah reer leh, muxuu ahay, nin leh gabadhii waa ka tegey iyo gabadha ninka waa iga tegey. Arrintaas waxay keentay in maalkii lagu raadiyo meel khaldan. Culimada waa ka hadashay, laakiin ilaa hadda waxaan xusuustaa, waxay ahayd bilowgii 91 iyo 92-kii meelahaasan mar inay ahayd. Allah u naxariisto Cumar Faaruq, Sweden beriga iyo culimadii waa la weydiinaya arrimahan separation. Ilaa haddana oo dhowr iyo 20 sano la joogo waa la weydiiya. Waxaan loo gol leeyahay ninkan saxaabiga jaliilka Cawf.
Cabdiraxmaan Cawf, sax. Markuu soo gala magaalada.
Ha, wuxuu isagu jeclaysa marka inuu shaqaysto, laakiin dad ba hadda laga kari laayahay, inkastoo ay jiraan dad badan oo muslimiina oo Soomaaliyeed oo shaqaysta. War istaag oo shaqo tag. Labada arrin adigu iigu macnaynaya, xadiiskan ii kor saaraya, iyo see baynu maanta nolosheenu kaga taagan tahay?
Baaraka Allahu fiik. Walaalkii Abu Axmed, waa saa u sheegtay, culamada ka hadasha mawduucan separateka ama kala noolaanshaha. Wax hadda aan mawduucaas majaal uma hayno waqti aan ku sharaxno. Inuu xaaraan yahayna waa Waa muttafaqun caleyh, walaa yakhtalifu fihi ithnaan.
Waa la garanaya.
Laakiin maxaa islaamku hadda xadiiskaa sheegaya gacantaada inay sarreyso iyo inaad adigu gacantaada hooseyso, middaa fiican? Nabiga wuxuu doorbiday in gacantaada sarreyso oo qofkii gacantiisa noqoto, bal wuxuu lahaa banaanka ha aado qofkiin, ha soo shaqaysto, xaabaha soo gurto, ha goobaysto, kaasaa fadli badan intuu gacanta intuu horsan lahaa.
Baryi lahaa.
Hadalkaas anoo sii bidhaamina, walaalkayow, qisas fara badan baa jiro. Qise waxaa jirta hadda kahor laga sheekeeyey, aad cajiib u ah, qariib.
Haye. Tafadhal.
Waxaa la ii sheegay, waa cajiib wey wallahi. Marka aan maqlo aad baan aan la yaabaa, leanna markii waddamada la yimid wax badan baa dhacay. Waxaana keenay hunguriga qofka markuu qaado bahalka hunguriga la yidhahdo balaayo. Mararka qaarkood wuxuu meel aadan mudnayn buu ku dhigaya, meel aadan ku habboonayn buu inuu ku dhiga laga yaaba. Islaantii ama xaajiyadda waxaa laga inay ku tirahdo, "Warniyo, anigu waxaan rabaa separate, inaan kala noolaano." Adiguna dakhligaada derbiga lacagta lagala baxayo Ilaah baa noo soo dhiibay, dhinacaada kala bax. Hebelna uu yidhahdo dhinacan kala baxaya, ooba caruurtan iyo familka Laba shirkadood.
Laba shirkadood la noqdo.
Waxyaalaha weliba guryaha burburay markii la sameeyey baxthi ama research la sameeyey, guryaha inta badan burburay waxay ku burburay waxaa kamid ah dhaqaalaha iyo waxaan kala teedan.
Qaadanayo
Way dhacdaa guryo min Allahi, dee wax walba min Allahi ka yimaado. Ilahay shar xar xumaanta min Allahi kama imaado, sharta Ilahay xaggiisa kama imaado, Ilahay khayrka ka yimaado. Wixii xumaana Ilahay looma leexiyo, wanaagga baa Ilahay loo leexiyo subxaana wa tacaala. Marka guryaha dee iska burburay oo u dhacay khilaaf jiray aawadeed, taas waxaan dhehaynaa dee dalaaqa Ilahay baa keenay. Almuhiim, aan usoo laabta marka guryahan u burburay arrimahan separateka ama kala noolaanshaha. Qisadan kuu sheegay waxay tahay, marka cid baa la ii sheegayey, waxaa lagu noolaa sidatan in aabbahana uu guri deganaado ama xoogaa soo shaqaysto, islaantan guriga deganna ay ku shaqaysato, ama ay sheegtay inay tahay single mother, hooyo Keligeeda oo cid la joogta aysan jirin.
keligeeda.
Nimankan gaalada ayka waana barteen nimankan isbaranay, laanna tugtuguma khiyaano wey. Wax nimanka Ilah baa ku daliilacay, wixii baa la yaqaanaa. Almuhiim, waxaa dhacday in ay daba dheg sameeyeen, daba socdaan bal ciddatan. Waxaa arkaa islaantan sanad waa dhashaa.
Ilma dhashaa.
Guriga wuxun baa ku zaayiday, wax kama baxaan, wuxun baa dhalanayo. Waxay dhahay ciddan ilmahan soo zaaid waa la weydiiyaa. Wax bay dee wax fareen iyo wax bay sheegtaa. Almuhiim, maalinka dambaa cagta cagta loo saaray si loo ogaado gurigan wuxuu kusoo zaa'ideen, wax dhalanayaan oo labada sano ama sanadkiiba In lasoo baaro.
Hawshada maxay tahay?
Waxay isku aadiyeen waqtiga aroorta ay tahay, saacada hore, 7da subaxnimo, waqti ay kulle ma xasuusto, ee guriga lasoo gargaraacay oo Cali Oo guriga joogo oo macawiisa dhexda u xiranta, iska meesha ka jiifo, iyo albaabkii gabadhi ka aragtaa la yiri, sida loo sheegay wey.
waa joogaa.
Marka aragtay xigta walaa binuu sheegay, waa lasoo galay.
Waa qoladii.
Waa qoladii caydha ee oo soshaalkii. Markii sidaas ay maqlay odaygii wuxuu marka odayga sariirtu jiifaa lagu yiri. Aad baan maaragtay ugu qoslaa qisada xaqiiqatan. Isla markii waxaa la odayga markuu sariirtu jiifay Wuxuu isla xagada carartaa, derbiga kama bixi karo, daaqadan kama bixi, waa nin weyn.
Wuu soo booday.
Wuxuu isla meeshaa joogta isgeji dhag dhinac kale ka boo sariirta hoosteeda.
Allah akbar. Sariirta hoosta ka.
Meeshuu joogay wuxuu u cararay, subxana Allah, wax lagu qosla, wax laga naxay wallah. Guriga markuu qofka isdhigo meel uu cararay, markii wuxuu isku tuuray sariirtuu joogay, dhab sariirtii buu dhex galay, hoostuu galay. Nimanka qaarkood oo dee waxaan waa shaqadoode, waxay ku takhasuseen inay cidda kala xadaan.
Markuu ilmihii xaafadda joogay ay dhaheen, "Where's your father?" Aabaha meey?
Abaha meey?
Xagga ilmo yar aabaha markuu sii galay sariirta kusii xanuunayay arkay, waxay dhaheen, "Hiya," ay soo kaxayeen duqay dee meeshii.
Sariirta hoosteeda jooga.
Wallahi waa ceeb.
Laa xawla walaa quwwata illa
La wallahi alcadiim waa ceeb. Waxaana keenaya markaad isdhigtid iyo ciz Ilaahi subxana wa tacala ciddoodan asaa cizeeyo. Ciddii ciziga iska qaado, sharafta iska qaado iyo qiimaha lahayd, wax kale maaha, waa shilimaad waay.
Shilimaad.
Waxaa laga yaabaa inuu intuu soo labiso fadhi kuduri ka qaylqayl ninkaas uu libaax libaax dhalan yahay oo reehba landheera uu ku hayo maanta laga soo jeedo ilaa "Come out, hello man, come out," ay lugta soo jeedayaan.
Allah. Gaaladii.
Gaalada. Marka maxaa keenay hadduu marka hadalkan dib u celiyo saxaabigan jaliilka walaalkayo markuu magaalada soo galay oo weliba loo ballan qaaday layidhi best labadan beeroodna mid ka qaado, xaaskaygana mid qaado, maxaa dhacay inuu yidhaahdo, "Maya, dooni maayo, hadafkayga iyo maqsadka inaan shaqaysto." Suuquu gala. Marka aan ka soo laabana ceerta Soomaalida, bal usoo noqon.
Waa shaqo tegey.
Waa shaqo tegey.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayran.
Markii uu shaqo tegay, uu shaqaystay oo muddo suuqa fahmay, suuq reer Bani Qaynuqaac oo Yuhuudda maarata lahaayeen, suuq weyn ahaa, suuqii magaalada Madiina ku yaalay baa uu tegey, waa uu soo xamaashay. Ninkii waa libaax. Markuu ayaamo shaqaysto, iska shaqaysto, iska shaqaysto, baa damac waxaa gala ana gabar baa in lagu siiyay, nin baa xaaskiisa kuu furi lahaa. Saad oga gudubtid marxalada in xaas nin uu leeyahay uu kuu furaba, adi mid keenso.
Gabar gurso.
Gabar gurso.
Waana shaqaystay.
Waana shaqaystay. Gabar magaalada uu degan yahay reer Ansaar, asaga waa ma reer Maka wey. Gabar reer Ansaare ayuu isku qabtay. Markuu gabadha guursaday, Maalmaha ka mid a nabiga alayhi salaam wuxuu ahaa nabiga qof saxaabada la kaftamo, aad ula kaftamo.
Haye. Maasha Allah.
Ninkii qurux badan oo wejigiisa iyo talacla wejigiisa nuurayo, waa taqaana aroos oo dhabarada kuusteen oo baraafuun maarata de carfayo baa nabiga soo galay.
Alayhi salaam.
Hadal maarata aad u kafta badan buu ku yidhi, "War cusub adoo maaragtay mahayam."
Maasha
Ya Cabdiraxmaan, war maxaa dhacay dee, war cusub iyo warka isii ayuu nabigu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaas intuu qasbay, "Nebi Allow, waa axroodu," yidhi.
Haye, Allah akbar.
"Waan aroosayo, waan guursaday." Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam markii wuu baar, wuxuu yidhi, "Aad guursatay muxume, maxaad gabadhii u siisay, meher u siisay?"
Ha, maxaa ka bixisay?
Wuxuu yidhi, "Dahab yar baan siiyo." Wuxuu ku tilmaamay laftimireed.
Oo dahab.
Oo dahab yar baan siiyo, waana ku qanacsatay gabadhi meesha maanta.
Halkaas waa meesha gabdhahena Soomaalida horkeena dahab jacaylka ma sheekh.
Wallaahi waxaa umale gabdhaha Soomaali asal bay haystaano in dahab waagaas gabdhaha lagu meherin jira, maarata weliba loo kala qaadan jira, dareemaysaa meher. Marka nabigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, mid sama buu yidhi, awlim walow bishaatin. War weliba qalbi wax yar, hal neef maaragtay ari Allah ka dhige.
Farxad ka dhig.
Ummadda in laiskugu yeero laga farxiyo waa meesha laga qaato. Maanta aroosyada halkaas aan bidhaamiyo, aroos badan ba waxaa laga yaaba in lagu bixiyo lacag fara badan oo maanta ninka iyo balaajin iyo qas iyo quran oo ku dhacayso oo guri munkar lagu dhistay.
Ilaahay lagu bilaabay.
Oo guri Ilahay cara Ilahay lagu bilaabay. Beri maxaa ka dhalanaya? Marka habeenka hore marka wasaxan subaxii waxaa weye wejiyadii waa la kala taagay. Maxaa yeelay aas-aaskii bina albinaa, aas-aaska hore ee gurigan lagu dhisay wuxuu ahaa wuxuu Ilahay raalli ka ahayn. Waxaa laga yaaba in lagu tuntay, la geeyey maarata howlasha ugu qaalisan, la yaabo xitaa zinana ka dhacdo, qalo intay meesha iska gaadgaado.
Nacam, ay hadhowto balaayo ka dhacdo.
Balaayo ka dhacdo. Maxaa sabab aha? Kuwana sabab ahaa. Laakiin islaamkii wanaagsana waxaa weye in gabadha marka la doono in gabdhahuna ay mashxaradaan. Diintu ma diidana. Ragguna ay goonida maalinkaas weliba u cunaan, laakiin lagu kala yaaco.
Isdhexgalkan.
Isdhexgalkan Weliba sheekh aan halkaas ka hadlo.
iyo hooyga dambe. Nacam, tafadal.
Waxaad arkaysaa nin dhan oo weliba akhyaar eh, wuxuu ku leeyahay xaaskiiba carruurta iga tegeyso, xaaskiisa waxay socotaa labada habeennimo.
Allahu akbar, waa dhaqanaan leenahay labada habeen, sax.
Xaaskiisii intay xirxiratay ayuu labada habeennimo meel wuxuu ku leeyahay aroos bay ku maqantay. Gabdhaha muslimaadka oo daawanaya, wallahi thumma wallah, waa dardaaran wey. Gabdhaha muslimaadka oo daawanaya, ittaqu Allah, Ilahay ka cabsada, ittaquu rabbakum. Arooska ma la diidano, laakiin waqtiga ku habboon inaad gurigaada labada habeennimo ama saddexda habeennimo aad ka maqnaatid aroos daraaddeed, ka war waxa ciyaar ma aha. Xaquuqda lagugu leeyahay fiiri. Ninkaaga baxaa inuu ilmaha la fadhiyo. Mid baa laga sheegay hadda kahorna waa sheegay inuu yidhahdo intuu ayadoo qurux badan yiri, intay daawatay habeen wadaad ka hadlaya muxaadaro xuquuqa zawjeen, gabadhii qurux badan uu yidhi, laiskuma sheegay miya inaad aroos aadays? Marka waxaan qabaa gabdhaha muslimaadka arooska lama diidan, in la aado lama diidano, loo mashxarado oo weliba umna Caasha xila durwaama u tumi jirnay, wax bannaan wey. Laakiin waxyaalaha sanadkan lagu kaco wax Ilaahay raalli subxaana watacaala ka yahay ee maaragtay Rabbi subxana wataala raalli ka yahay ma aha. Ha laga xishoodo oo ha Ilaah laga cabsado. Haddaadan xishoonayn dee fafcal maa shi'ta lana. Qofka xishoonayn Ilahay subxana wataala u laabano.